الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 22aad كتابkii اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ka soo baxnay caamkii iyo khaaskii iyo axkaamtoodii. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigeenu saaka qowlka uu sheekhu leeyahy raxmat ullaahi calayhi: baabu alqowli fii mafhuumi alkhitaab. Iclam ana mafhuuma alkhitaabi calaa awjuh. Mafhuum alkhitaab, khitaabku waa hadalkii, dee waa masdaru khaaaba yukhaaibu khitaaba, oo macnaheedu khaatabana dee wuu toos buu ula hadlay wey. Marka khitaabkii waa hadalkii, hadalka mafhuumkiisi. Mafhuumna waa ism mafcuul oo min fahima. Marka mafhuumu lkhitaab waa hadalka wixii laga fahmay. Almafhuumu min alkhitaab oo idaafadiina bimacnaa min bay noqonaysaa. Khitaabka wixii laga fahmay ayaa markaa halkan uu sheekhu kaga warramaya. Wuxuu yihi: iclam, waxaad ogaataa, ana mafhuuma alkhitaab, hadalka waxaa laga fahmayaa, calaa awjuhin, inuu qaabab kala duwan yahay. Marka hadalka waxaa laga fahmayo dee waa macnihii hadalka ayaa markaa meesha ka soo baxaysa, laakiin iyagu uma jeedaan macnihii tooska ahaa ee hadalka ee mantuuqa la odhan jiray, lakiin waxay u jeedaan faa'iido kale oo ka baxsan ereygu lafdigii macnihii tooska ahaa ee uu keenayey, wixii kale ee ka baxsanee laga fahmi karo ayay mafhuumkan ka wadaan. Saynu arki doonee, kaa laftiisu waa qayba buu yidhi. Axaduhaa, midka koobaad, faxwa alkhitaabi, waa ka loo yaqaano faxwa alkhitaab. Wa huwa faxwa alkhitaab waxa weeye maa dalla calayhi allafdu, wixii hadalku uu tusiyey, min jihati atanbiihi, isaga oo markaa ku tusinaya xag markaa ku baraarujineed, ka qowlihi tacaalaa, sida hadalka Ilaahay uu leeyahay: falaa taqul lahumaa uffin, wa qowlihi tacaala: wamin ahli alkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, wamaa ashbaha dalika, iyo wixii kuwaa u eg oo mimaa wixii ah yunasu fiihi cala aladnaa liyunabaha bihi cala alaclaa, waxyaalaha la carabaabayo kii hoose si looga fahmo oo loo ogaado kii ka sarreynay inuu la mid yahay. Wa cala alaclaa liyunabbaha bihi cala aladnaa, ama la carabaabayo yunasu cala alaclaa, kii sare ayaa la carabaabayaa si loogu baraarujiyo dadka, markaa loo dareensiiyo in kii ka hooseeyeyna uu ka sii mudan yahay. Mafhuumkii wuxuu ku bilaabay sheekhu faxwa alkhitaab waxa uu bixiyey. Faxwa horta af carabiga markaynu eego ereyga faxwa, faxwaana waa la yidhaahdaa, faxwaana waa la yidhaahdaa in la mado, fuxawa ka nufasaana waa la yidhaahdaa. Waxay kutubta luqadu guud ahaan isku raacaysaa in faxwa alkhitaabku uu yahay waxa laga fahmaya hadalku qaabka u socdo. Marka macnihii tooska ahaa ee lafdiga maaha, laakiin macno kale oo hadalka habdhiciisa laga garanayo, sida hadalku u socdo macnaha laga garanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa faxwa alkhitaab. Waa macnihii hadalka. Faxwa waa macnihii uun, laakiin waa macno weliba hadalkii laga qaado, laga maarata si markaa cardi ah ama curdigiisa oo kale laga dhambalayo, laakiin macnihii tooska ahaa aan ahayn. Oo dee dahaba zaydun, Zayd baa tegey, tegitaanka Zayd faxwihii lama odhanayo, laakiin hadalkani iyo duruuftiisii qaabka u soo baxay macnaha laga dhadhansanayo ee laga dareemayo ayaa faxwa alkhitaab la yidhaahda.
Usuuliyiintu faxwa alkhitaab waxay u isticmaalaan wixii aynu naqaanay mafhuumu lmuwaafaqa, ama weliba kii qiyaasul awlaha ahaa ee ka sii mudnaa mantuuqu uu ka mudnaa maskuudku ama ka aan la carabaabini uu ka mudnaa kan la carabaabay ee lagu dhawaaqay. Tanbiihna waa la yidhaahdaa. Waa kan sheekhu maa dalla calayhi lafdu min jihati tanbiih yidhi, oo hadalkii wuu ku baraarujinaya, wuu ku dareensiinaya. Marka laba qaabba wuu u dhacaayo, in wixii sare la sheego si kii hoosena aada ogaatay inuu ka mudan yahay, ama kii hoosaa la sheegayaa si aad u ogaato iyadoo maarata hadalku ku dareensiinaya in kii ka weynaana uu ka sii mudan yahay. Yacni maalan xaggii nafyiga oo kale, dee waxaa la sheegaya wixii hoose. Marka la doonayo shaygii in la anfiyo, wixiisa ugu yar baa la anfiyaya. Waxaa lagu leeyahay riyaal ninkaa ma siinayo, hal shilin ma siinayo. Macnaheedu waa maxay? Yacni wixii ka weynaana dee kaba sii mudan wey. Xaggii ihbaatka markay tahayna, wixii weynaa iyo maalan oo kale waxa wey ayaa la sugayaa si markaa kii ka hooseeyeyna uu u sugnaado. Oo min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Nimankan ammaanadii baa loo sugaya. Markaasa haddaad milyaaraad haddaad ku aaminto, sideedii iyagoo abi kugu keenaya. Macnaheedu waa maxay? Haddaad dee wax liita u dhiibi lahaydna, kol hadday wixii weynaa damci waayeen, wixii yaraana dee ka sii mudanoo isagana way keenayaan weeyaan. Marka ammaanadii baa iyagana loo sugaya halkaas. Cagsiga, wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addii ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima. Wixii wax ugu yaraa haddaad u dhiibto uguma imanaysid. Dee wax weynoo qofka aaminkaa laftiisu markaa hashkadaynaya haddii loo dhiibana, iyaduna way ka sii mudnaanaysaa wey. Markaa kanna waxa weya min baab dikri alaclaa liltanbiihi bihi cala aladnaa. Kan hadda inoo taalla min ahli kitaab man in ta'manu biqintaar, kii weynaa baa la sheegay liyunabaha bihi cala aladnaa. Inta kalena waa cagsiga oo waxaa la sheegaya aladnaa liyunabaha bihi cala alaclaa. Marka waxaa la odhanaya waa qiyaaskii awlawiga ahaa waa la yidhahdaa. Adugu dabcan hadalkaas qiyaas ma lagu magacaabaya, way inoo iman doonaa. Qiyaas awlawi waa la yidhaahdaa. Waxa kale oo la yidhahdaa tanbiih waa la yidhahdaa, tanbiih biladnaa cala alaclaa aw bilaclaa cala aladnaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa qiyaas, waxaa la yidhahdaa faxwa alkhitaab, waxaa kaloo la yidhahdaa mafhuum almuwaafaqa, oo laba qaybood u kala qaybsamay. Wahal yuclamu buu yidhi marka, ma la ogaanayaa maa dalla calayhi atanbiihu min jihati allugati aw min jihati alqiyaas? Waxaan inaynu hadalka ka fahmayno waynu is arkayna, inaynu hadalka ka fahmayno waynu arkayna, oo qof kasta oo caqlila oo hadalkii dhadhansanayaa wuu fahmayaa kan. Haddaba ma ereygaa keenay mise caqliga ayaa tartiibiyey oo tartiib caqliya baa meesha ku jira oo qiyaas ayaa meesha soo galay? Ma ereygunbaa toos macnahan u faa'iideeyey mise caqligaa intuu waxyaala isku rakibay oo muqadim wax rakibay ka dhaliyey markaa qiyaas meesha keenay? Wuxuu yidhi fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Axaduhumaa, labada weji midkood, annahu min jihati alluga, mayana xaggii luqada ayaaba tan keenaysa. Wa huwa qowlu akthari almutakalimiina wa ahli aldaahir. Mutakalimiintu siday u badan yihiin, culamadii ahlulkalaamka ahaa iyo culammadii daahiriyadu siday u badan yihiin waa taasuu yidhi. Wa minhum man qaal, culamadii waxaa ka mid ah cid tidhi huwa min jihati alqiyaasi aljeli, mayane waa qiyaaskii weynaa ee muuqan ogaa, jeliga ah ee muuqday aan qarsoomaynin. Wa yuxkaa daalika, qowlka noocana waxaaba laga sheegaa can ishaaficiyi, imaamkii Shaaficiga raxmat ullaahi calayh, wa huwa alasaxu, ka saxdiina ka weeye, lianna lafda ata'fiifi laa yatanaawalu adarba, falaa taqul lahumaa uffin. Uf ha odhan markii la yidhi, waxaad fahantay wixii ka sii weynaana dee inuu isaguna uu yahay manhi canhu min baab awlaa. Haddaba oo dee darbigii uu ka mid yahay. Haddaba lafdiga uf, laa taqul lahumaa uffin, dee garaac Kuma jiro wax macno garaac sheegaa kuma jiro. Haddana waa adigan ka fahmay. Marka waa caqligiibaa tartiibinaya oo kule haddii kaa la diiday kaasina wuu ka mudan yahay, dan caqligaa keenaya, caqligaa keenaya, lakin wax lafdiga uu keenay ma aha. Wa inamaa yadullu calayhi bimacnaahu ay bicillatihi, wuxuu kugu tusinayaa uun kaa kale xaggii cilladiisuu kugu tusinaya, wa huwa aladaa. Cilladuna maanta halkan la sheegaya de waa waalidkii ha dhibin wey, uf ha odhanin, maxaa uftii loo diiday? Dee way dhibsanayaana ha dhibin wey, garaaciddiina waa dhib. Halkaasa markaa maxaa u dhexeeya uftan iyo darbiga? Jaamica isu keenayee caqligii uu hal mar uga wada fahmaya waxa weeye waa adihii ayaa jaamicu ahoo ufta ada lita'adi baa loo diiday, dee darbigiina adiyadiiba meeshii ku jirta. Deetana caqligu haddaba waa yahay ilan qiyaaska waxoogaa baynu u yar baahan in laga yar fikiree, muxuu halkan uga fikiri laayahay? Wuxuu caqligu uga fikiri laayahay halkani ciladiibaa horta waadixo, waalidka waxa uf in lagu yidhaha loo diidayaa inay tahay inay ku dhibaatoonayaan baa ayaan ahayn wax u baahan baaritaan, oo ciladiibaa waadixa. Markay cilladii waadix noqotay ayay haddana kan kale ay ku sii xoog badantay, deetana si degdega ayuu isla markiiba caqligu usoo tuuray. Fadalla calaa annahu qiyaasun. Haddaba arrintaa aynu sheegnay baa waxay tusinaysaa inuu waxaan qiyaas yahay. Min jihati luga qolada odhanaysa akar almutakalimiin iyo ahludaahir baa maaragtay arrintaasi sheegaya buui oo ku tagsan. Horta mutakalimiin arrintan ku tagtay ciddaan ka arkay alqaadi Abubakr Albaaqilaani, oo isagu laysa min baabi alqiyaasi jaliyihi walaa khafiyihi fii shayin, waxaana qiyaas shaqo kuma laha buuri isagu. Waxa weeye waa wax lafdiga laga maaragtay toos looga qaatay. Daahiriyana ahlu daahirna sheekhu uu u nisbeeyey. Cid haddaba daahiriye oo arrinkan ku tagtay, dee maanta mualafaadkii daahiriyada wixii laga haya inta badan waa uun Ibnu Xazm raxmat ullaahi caleyh. Ibnu Xazmina waxaan inuu qiyaas yahay buu ku tagsan yahay, maadaama uu qiyaas yahayna aanu xujo agtiisa ka ahay, oo falaa taqul lahumaa uffin waxaad ku arki kartaa Alixkaam fi usuul alaxkaam oo uu leeyahay Ibnu Xazm, waxaad ku arki isagoo leh falaa taqul lahumaa uffin. Haddaynu arki lahayn oo aynaan heleen bilwaalidayni ixsaanan, oo aynaan heleen cuquuqulwaalideynku inuu xaaraan yahay, ee layna odhan lahaa laa taquluu liwaalidiikum uffin, waalidka uf ha ku odhanina un haddii layna odhan lahaa uf unbaa xaaraan ahaan lahayd. Wax kale oo meeshaasi laga qaadan lahaayoo aayaddaasi ay mancin lahayd ma jiro buui. Dahabi baa marka uu u tarjamaynayo Ibni Xazm siyarka iyo yidhaahda ma rumaysteen in Ibni Xazmi uu sidaa yidhi, laakiin kutubtiisii baan ku arkay, waana ku qorantahay Ixkaam fi usuul axkaam. Marka nafinta uu anfiya waxay ka dhalanaysaa hadda inuu ku tagsan yahay waxaan inaanu ahayn lafdigii mid toos looga qaatay wixii qiyaas yahay, qiyaaskana de waa inkirsanayna waa arkaysaa. Sheekhu markaasna uu sheegay, waxaa laga yaaba de culummadu de waagaa daahiriyadii de waa sii jireene in daahiriyadii waagaasi uu sheekhu ku arkay qaarkooduu markaas sidan qabay. Amaa cidda odhanaysaa waxani waa qiyaas, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waa ka mid. Labada qowlbana isaga laftiisu wuu soo naqliyey oo risaalada wuxuu ku odhanayaa aqwa alqiyaasi an yuxarima allahu fii kitaabihi aw yuxarima rasuulu allahi alqaliila min ashayi fayuclama ana qaliilahu idaa xarum kana kaiiruhu mila qaliilihi fi اltaxriimi aw akthar bifadli alkahrati cala alqila, wakadalika ida abaaxa kaiira shayin kana alaqalu minhu awlaa an yakuuna mubaaxan, waqad yamtanicu bacdu ahli alcilmi min an yusamiya hada qiyaasa, wayamtanicu an yusamiya alqiyaasa ila ma kana yaxtamilu an yushabaha bima xtamala an yakuuna fiihi shabahun min macnayayni mukhtalifayn.
Wayaquulu gayruhum min ahli alcilmi maa cada annasa min alkitaabi waasunnati fakana fii macnaahu fahuwa qiyaas. Marka labada qowlba Shaafici risaalada wuu ku sheegay, isagu wuxuu ka dhigay qiyaaska noocyadiisa ugu xooga badan, aqwa alqiyaas buu. Qiyaaska ugu xooga badani waa in Ilaahay intii yarayd inaga xarimo, dee waxaynu ogaanaa inteeda badanna inay kasii xaaraansan tahay, ama intii badnayd markaa inaga xarimo buu yihi intii yarayd oynu ogaana intii badnayd inay kasii markaa xaaraansan tahay, ama uu shaygii badnaa inoo xallilo, inoo xalaaleeyo, oynu ogaanayna markaa dee intiisii yaraydna inay markaa ay kasii xalaalsan tahay. Sidaas markuu sheegay ayuu yihi culamada qaarkood ayaa diida, weliba falaa taqul lahuma ufin iyo taana waa keenay. Culamada qaarkood baa markaa diida in qiyaas lagu magacaabo buu leeyay, oo qiyaaska iyagu waxa u yaqaanaan uun wixii xaggana u yar eg, xaggana u yar ege u yar baahan inaad waxa weeyaan wakti ku qaadato si aad u fahanto halka la ilxaaqinayo. Amaa wixii iska waadixa ahee halkuu gelayo markiiba la garanayo aan qiyaas ku magacaabayn buu yidhi. Qolyaha kale ee iyaga kuwa khilaafsana qiyaas ku sheegayaana waxay leeyihiin buu leeyahay wixii naska, yani waxaa lagu dhawaaqay ka baxsan ee haddana la xukun noqonaya ee macnihii iyo halkii waxaan loo wada isaguna gelaya, de ilan lafdigii kuma jiree waa qiyaas bay qolada kalena odhanayaan buu leeyahay. Marka de isagu markii hore inuu aqwal qiyaas yahay buu ku socday, markii dambe qolada kalena qowlkoodii wuu sheegay, kaa hore ee uu sheegay wajhatu nadarkiisa iyo say qiyaas uga dhigayaanna waa raaciyey. Marka daahiru kalaamihi waa inuu ku tagsan yahay inuu qiyaas yahay. Faslun wathaani laxnu lkhitaab. Qaybta labaad ee mafhuumka ihi buu yidhi waa laxnu lkhitaabka kala yidhaahdo, wa huwa maa dalla calayhi allafdu. Markaa dee kaa hore waa inaga sheegnayo, waxaa la yidhaahdaa mafhuum almuwaafaqa. Intanuu sheekhu sheegayna mafhuum muwaafaquu ka ballaadhan yahay, oo kan uu sheegay dee waa ida kaana almaskuutu canhu awlaa bilxukmi min almantuuq. Qayb labaad buu leeyahayo an yakuuna almaskuutu canhu musaawiyan lilmantuuqi, in kan laga aamusay uu la mid yahay mantuuqa oo isku mid ay yihiin, iyaduna waa mafhuum muwaafaqahaasuno dee faxwal khitaabkaasi way gelaysaa markii mafhuum muwaafaqa laga wado. Waa sida maalan oo kale ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Yaakuluuna iyo yashrabuuna iyo yalbasuuna iyo yaskunuuna iyo de waxaasoo dhammi way soo gelayaanoo maqsuudku waa yantaficuuna bigayri musawiqin sharci, nimankii ku intifaacsanayay iska isticmaalayey xoolihii agoonta weeye. Marka yakuluunadani ama yutlifuuna iska dhig, aladiina yaakuluuna yani yutlifuuna kullu maa huwa itlaafu ayaa meeshii soo gelay. Marka waa musaawi oo de wax markaa siman. Wathaani laxnu lkhitaab, ka labaad waa laxnu lkhitaabkii, wa huwa maa dalla calayhi allafdu min aldamiiri aladii laa yatimu alkalaamu ila bihi. Laxnu lkhitaabku maa dalla calayhi lafdu waa waxaan lafdigu uu ku tusiyey oo min adamiiri, damiirka ah. Damiirka waxaa loo jeedaa hadalkii maxduufka ahaa, alladii laa yatimu alkalaamu, kaasoo hadalkii aanu dhammaystirmaynin oo aanu ansaxaynin ilaa bihi, ilaa iyo isaga la qadaro mooyaane. Wadalika milu qowlihi tacaala, waa sida hadalka Ilahay leeyahay, faqulna drib bicasaaka alxajara, usha ku dhufa baanu nidhi dhagaxa, fanfajarat, markaasay 12 caynan baa burqatay, 12 ilood. Ma markii la yidhi bay burqatay? Usha ku dhufo markii la yidhi markiiba miyuu markaa dhagaxii sii daayey? Mayane. Wa macnaahu fadaraba, ku dhufaanu nidhiyoo wuu ku dhuftayoo kadibbay dee markaa ay ilihii burqadeen. Markaa fadarabadii meeday? Dee waa la fahmayaa inay meeshan ku jirto hadalkii, waa laga fahmayaa, laakiin laguma dhawaaqin, waanay qadaranta.
Wamin dalika ayضa xadfu lmudaafi wa iqaamatu almudaafi ilayhi muqaamahu, in mudaafka la gooyo, mudaaf ilayhigana meeshiisii la dejiyo yaa ka mid, ka qowli tacala was'al alqaryata wa macnaahu ahla alqaryati. Waa laxnu lkhitaab xaggii luqawiyiinta, laxnu lkhitaab iyo faxwa alkhitaab waa isku mid un, wax farqiya oo luqawiyiintu ay u kala samaynayaan laxnu lkhitaab iyo faxwa alkhitaab maana arkin, bal isku mid ayay kutubtii luqadu guud ahaan Ibnu Sikiid iyo Ibni Faris iyo Khaaabi iyo culamada luqadu laxnu lkhitaab iyo faxwa alkhitaab wax isku mid ay ka dhigayaan. Waa xaggii af carabi. Isilaax usuuliya oo haddaba kala qaadayaa ma jiraa? Usuuliyiintu laxnulkhitaabkani dhowr qaab bay u isticmaaleen. Kuwo faxwalkhitaab iyo laxnulkhitaab isku mid ka dhigay waay, qaarkoodna faxwalkhitaabna awlawiga kaa awlaha ee aynu soo marnay bay ka dhigeen, laxnulkhitaabna musaawigii ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman iyay ka dhigeen. Marka maxaa jamcinaya faxwa alkhitaab iyo laxnulkhitaab? Labadii waxay isla noqonayaan mafhuumul muwaafaqa, laakiin markii maskuudku uu awlaa bilxukmi yahayna waxaa la odhanayaa faxwa alkhitaab, markii uu musaawi yahayna waxaa la odhanayaa laxnu lkhitaab. Saasay usuuliyiintii qaarkoodna ay marayaan. Cidda sidaa markaa maraysa wuxuu yihi waa qaadiga yusawi bayna almafhuum wafaxwa alkhitaab walaxnihi, wafuriqa bayna allaxni walfaxwi bifarqin aakhar, wahuwa ana alfaxwa ma kana maskuutu fiihi awlaa bilxukmi wallaxn ma kana fiihi musaawiyan lilmadkuur. Kole hadalka sidaa igu qoran hadda waxaan filaya in qaadi Abubakar Baaqilaani uu ka mid ahaa dadka saas markaa faxwa alkhitaabka iyo laxnu khitaabka u kala qaaday, laakiin in balada cibaarada dib loogu noqdo ayay u baahantay. Imaam alxaramayn iyana waa isku mid ba iyagu ka soo qaaday. Imaam alxaramayn iyo faxwa alkhitaab iyo laxn uma kala duwan. Sheekheenana waa idinkan arkayo oo faxwa alkhitaabna qiyaasulmuwaafaqihi buu ka dhigay ama mafhuum muwaafaqihi buu ka dhigay, laxnulkhitaabna wuxuu ka dhigay idmaarkii. Halkan idmaar baa la horena wuu inoo soo maray aakhirkii markaynu baabkii cumuumka, waxyaalaha cumuumka lagu sheegay aan cumuumka ahayn markii aynu soo maraynay, waa kii inoo sheegay idmaarku miyuu cumuum keensadaa. Halkaa waynu kaga hadlay. Markaa dalaalatu iqtidaana waa la dalaalatu liqtidaa iyo idmaar iyo farqiga udhexey, halkaa waynu kaga hadalnay, iyo in culamada qaarkoodna isku mid ka dhigaan, qaarkoodna ay furuuq u kala sheegaan. Marka dalaalatu liqtidaagii ama idmaarkii ayuu sheekhu isagu laxnu lkhitaab uu halkan ku yidhi, oo isagana waad arkaysaa waa maslag kale oo isagu uu maray. Maslag kale oo afraad baa jiro qolyaha qaarkood ay mareen, sida Isnawi iyo oo kale tamyiidka, tamyiidka maaha, waxaan jeeda nihaayat usuulka fi sharxi minhaaj usuul, minhaajkii usuulka markuu sharaxayo ayaa wuxuu leeyahay isagu laxnulkhitaabka wuxuu ka dhigayaa mafhuum muwaafaqa, mafhuumulmukhaalafa, cafwan, mafhuumulmukhaalafa oo inoo soo socda oo daliilkhitaab sheekhu uu ku magacaabi doono ayuu isagu ka dhigayaa laxnulkhitaabka. Marka calaa kulli xaal laxnulkhitaab la isla yaqaanoo la isla fahansanayo istilaax gaara iyo inaanu jirin baa meesha kaaga soo baxaysa. Laxnulkhitaabkan culamadii qaarba si u isticmaalayaan. Marka arrintaasi waxay markaa keensanaysaa markii aad aragto culamadii qaarkood iyagoo laxnulkhitaab leh, ma fasiri kartid ilaa aad ogaato wadaadkani isagu laxnulkhitaab dee waxa u yaqaaniyo istilaaxa uu ka leeyahay. Ma wuxuu ujeedaa mafhuum muwaafaqihi? Ilaan qaar baa u yaqaane. Ma wuxuu ujeedaa mafhuumu lmukhaalafihi? Ilaan qaar baa u yaqaane. Ma wuxuu ujeedaa mafhuumul muwaafaqihii musaawiga ahaa? Ilaan iyadana qaar baa u yaqaane. Mise wuxuu ujeedaa badda idmaarki iyo dalaalat liqtidaagi? Walaa khilaafa buu yiri, khilaaf kama jiro, ana haadaa inkani kalmantuuqi bihi, wixii lagu dhawaaqay ee lafdiga lagu sheegay inuu kala mid yahay fi lifaadati waalbayaan, wax faa'iideynta iyo caddaynta, wax khilaafi kuma jiro buu leeyahay. Kan idmaarka ah ama dalaalat iqtidaaga ah, ilan isagu imika macnihii uu ku macnayay waynu raacayna, waxba laxnu khitaabka raaci mayno, leanno laxnu khitaabka haddaad ku fasir istiraahdo Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo mayana khilaaf wuu jiraayo, laxnulkhitaabku markuu mafhuumulmukhaalafaha yahay dee khilaaf baa ku jira sayna doonta, lakin taas ha marine. Sheekhu laxnulkhitaab waxaanu ku fasiray oo dalaalatuliqtidaagiiya ama idmaarkiiya in waxaan wax lagu camal falayo oo la qaadanayo uu yahay sidiisa horta guud ahaan khilaaf kuma jiro saasuu yidhi. Laakiin dee qolyihii daahiriyadii halkan hadal bay leeyihin oo Ibn Xasm raxmat ullaahi calayhi haddii aan isagu ama meeshii ijmaaca aanu ka dhicinin meeshaa wax la qadarayo ama daliil nas kale aanu sheegin waxba lama qadarayo buui. Marka iminka maalan oo kale bal dee daahiriyadii taqriiban halkaas waxaad moodaa inay iskuba raacsan yihiin. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Halkan jumhuurkii waxay leeyihiin faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faaftara faciddatu min ayaamin, faaftara bay qadarayaan dee si qofkii qalla ugu waajibo horta waa inuu afuro bay leeyihin, haddaanu afurin dee qallihii waajibi maayo. Markaa faaftara waa dalaalatu liqtidaa oo dee waxa weeyaan hadalkaa keensanaya isagu markaa iyaguma ogola. Waxay leeyihin qofka hadduu buko ama musaafir yahay faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalaa ku waajibay. Maad xanuunsanaysaa, maalin kalaa kugu waajibtay, ramadaantu kugumay waajibin. Haddaad sunno iska soomayso bisha ramadaan iska sunnaysanayso waad iska sunnaysan kartaa, laakiin muxuu ahaaye kuguma waajibin, ramadaankii kuguma waajibin. Haddaad soontana ramadaan ahaan kaaga asixi maayo, maxaa yeelay kugumama waajibinoo qofkii xanuunsanayay maalmo kalaa lagu leeyahay baa ilaahay, kii musaafirkaa maalmo kalaa lagu leeyahay. Waa qowlkii daahiriyada. Markaa dee taas waxay keensanaysaa inay idmaarkii ay inagu khilaafsan yihiin. Markuu yimaado faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Halkan jumhuurkii faxalaqa bay leeyihin, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi faxalaqa fafidyatun, waa in horta dee timihii xiiro si fidyadii ay u waajibtay bay jumhuurkii leeyihin, soo ma ay de culamadii leeyihin. Ibn Xasm halkan wuu waafaqay. Marka waxaan u waafaqnay buu leeyahay halkani ijmaac iyo dee xadiidkii Kacb ibn Cujra oo de isaga markaa waxa weyaan timihii markaa iska xiiray kadibna uu markaa fidyadii leeyihi. Marka wuxuu leeyahay xalaqada halkan waa la qadaraya. Tan lafteeda dee fadarabada inaanu diidayn baan u malaynaya, oo in halkan fadaraba la qadaro inaanu diidayn baa ayaa dhici karaysa. Marka calaa kulli xaal halkaa walaa khilaafa sheekhu yidhi waxay u badan tahay inaanu dee waxba ka soo qaadin khilaafka Ibn Xasmi ama aanu arkin, walow de Ibn Xasmi uu maaragtay waqti ahaan isku waqti waa noolaayeen, laakiin de Ibn Xasmi baa ka weynaa kana hor dhintay oo 456kii ayay dhimashadiisu ahayd, sheekhuna 20 sano uu sii noolaa markaas. Walaa yajuusu ma banaana buu yidhi an yudmara fii mili haada. Haddaba meeshan idmaar baa loo baahan yahay, in wax lasoo qadaraa loo baahan yahay. Haddaba waxaan la idmaarinayo ee la qadarayo fii mili haadaa meeshan oo kale ma banaano in la qadaro ilaa maa tadcu alxaajatu ilayhi, wixii dantu ay keensata mooyaane. Fain istaqala alkalaamu, haddii hadalku uu iskii u madax bannaanaanayo oo ku hagaagayo biidmaarin waaxidin, in wax qura un la idmaaro, lam yajuuz an yudaafa ilayhi hayruhu, in wax kale lagu soo daro oo laba la idmaaraa bannaanaan mayso ilaa bidaliilin, in daliil kale uu keensada mooyaane. Wain tacaarada fiihi idmaaraani, laba taqdiir haddii ay haddaba isku caaridaan, kaasaa la qadaraa mise kaasaa la qadaraa, udmira maa dalla calayhi daliilu minhumaa, labada kii daliil keensado ee daliil uu tusiyo ayuunbaa dee la idmaari. Waqad xakaynaa fii mili hada alkhilaafa, khilaaf baynu ka soo sheegnay, canman yaquulu ciddii lahayd inahu yudmaru fiihi maa huwa acamu faa'idatan, ka ugu faa'iido badan ayaa la qadaraya, aw mowdicu lkhilaafi ama ka laysku haysta ayaa la qadaraya. Wabayanaa fasaada dalika, waxaas inuu faasid yahayna waa soo sheegnay aakhir mabaaxith maa yufiidu alcumuum, waxyaalihii cumuumka faa'iidana, ama maa yasixu dacwa alijmaaci fiihi wamaa laa dacwa alcumuumi fiihi wamaa laa yasix, wixii cumuumka lagu sheegan kariyo wixii aan lagu sheegan karin aakhirkiisii masaladii u dambeysuu sheekhu ka soo hadlay ayuu ahay, waa kii halkaa inoogu soo sheegay. Faslun wathaalithu daliilu lkhitaabi, ka saddexaad Mafhuumka hadalka ihi waa daliilu lkhitaabka la yidhaahdo. Wa huwa kani waxa weeye an yucallaqa alxukmu, xukunkii in laga lulo ama maarata lagu xidho calaa ixdaa sifatay shay, waxaani laba sifo oo uu lahaa mid ka mida in lagu xidho, fayadulla deetana uu ina tusiiyo calaa ana maa cadaahaa, wixii sifadaa ka soo hadhay, yani wixii sifadaa aan wadani, bikhilaafihi, ay bikhilaafi maa fiihi sifa, kii sifada lahaa inuu ka gedisan yahay xagga xukunka. Ka qowlihi tacaala, sida Ilahay uu yidhi: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, faasiqii hadduu war idinla yimaado iska hubiya. Fayadullu wuxuu tusin calaa annahu in jaa cadlun lam yutabayan, cadligii hadduu war sheego waanu kula hubinaynaa inaan la odhanaynin. Wa ka qowlihi, iyo sida hadalka Ilahi uu yidhi: fii saa'imati alghanami zakaatun, ariga kiisii foofayey, fii saa'imati alghanami ya Ilahay baa yidhi ya cafwan. Wa ka qowlihi sala allahu alayh wala ali wasalam, sida hadalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: fii saa'imati alghanami zakaatun, ariga kiisii la foofiyey zake ayaa lagu leeyahay. Fayadullu wuxuu tusin calaa ana almacluufata, tii markaa calafka loo dhigay, laa zakaata fiiha, inaan zaka lagu lahayn. Daliil khitaab waa mafhuum almukhaalafa, waxaynu naqaan mafhuum almukhaalafa. Waana in waxaan la sheegay cagsigiisa xukunka kan loo sheegay did cagsigiisa loo sheego. Marka markii waxba xukun baa la sheegay, waxbaana loo sheegay, wixii haddaad beddesho waa in xukunkiina la bedelo oo didkiisii la keeno. Mafhuumulmukhaalafa la yidhahdo. Waa wax hadalkii laga fahmayo oo sidii mantuuq ahaa khilaafsan. Waa mafhuumun min alkalaami duu mukhaalafatin lilmantuuqi, mantuuqiina mukhaalafo maaragtay ula saaxiibahoo dee waxa weeye wixii la sheegay la khilaafayo, wixii kale la keenayo meesha, xukunkiina la khilaafayo, mucallaq maarata maa culliqa bihi lxukmuna la khilaafayo. Daliilulkhitaabna caam buu ku ahaayo mutaqadimiintii waxaaba laga yaabaa inaanay isticmaalinba lafdigaa daliilkhitaab mooyaane, aanad mafhuumulmukhaalafaba ku arag. Mutawasitiintii iyo mutaakhiriinta ayaa isticmaala mafhuum almukhaalafa, laakiin qolyahaa hore daliilulkhitaab bay u yaqaanaan. Haddaba daliilulkhitaab bal hadda cibaaradan ku fadhiisinta lagu fadhiisinayo maqsuudkan, khitaab waa hadalkii, daliilna waa wixii wax tusiyey. Haddaba hadalka wixii tusiyey miyaa sidee la yeelay? Kolley Zarkashi iyabaa adu bal ka hadla sida tasmiyadani xaggay ka timid. Marka dhowr arrimood, lianna daliilahu min jinsi alkhitaab buuyi, waxaa san loogu magacaabay daliilkiisu waa khitaabkii jinsigiisa wax ka ah. Aw ama saa maahee, lianna alkhitaaba daallun calayhi, khitaabkan naska ah ayaa isaga laftiisana keensanaya oo inoo faa'iideynaya. Labadaasuu sheegay. Wadaad kaloo xambaliyana mid kale ayuu ku darayoo limukhaalafatihi manduuma alkhitaab. Haddaba aniga marka taa hore ee Zarkashi sheegay ma fahminba, lianna daliilahu min jinsi alkhitaab, waxaan daliilkiisa ayaa hadalka jinsigiisiiya. Sidee markaa taasi u keensatay in daliil khitaab loogu magacaabo? Anigu ma garanayo. Lianna alkhitaaba daallun calayhi, khitaabka ayaa tusinaya oo laga fahmaya. Haddii sidaa la yidhaahdo marka maxay noqonaysaa? Khitaabku waxan wuu faa'iideeyey, wixii uu khitaabku faa'iideeyeyba maxaa loo bixiyey? Daliilu lkhitaab. Markaa dee daliilkii bimacnaa daallimo noqonaya, bimacnaa madluul buu noqonaya. Markaa faciil bimacnaa mafcuul bay markaa noqonaysaa. Lianna alkhitaaba daalun calayhi, marka waxay noqonaysaa daliil khitab waxaa loola jeedaa madluulu lkhitaab, khitaabkiiyo maaragtay waxa weya hadalku wixii uu ina tusiyey ee aynu ka fahnay. Marka taasun baad mooddaa inay ugu dhowaanayso sababta markaa waxaan loogu bixiyey daliil lkhitaab. Oo markaa maanta daliilku aanay bimacnaa daalli ahayn sidii caankaayada la yaqaanay. Daliil wuxuu ahaa wixii waxayna tusiya. Marka maanta dee isagu khitaabkii inama tusinayo, Haddaynu daliil khitaab, khitaabkiina ma ahaba isagu. Khitaabku waa hadalkii de weedhii wey, weedhii ma aha, wixii weedha ina tusinayeyna ma aha, laakiin weedhana inoo faa'iideynaysa oo ina tusinaysa. Markaa madluul uunbuu meeshaasi ay iska noqonaysaa. Markaa faciil bimacnaa mafcuul ayuunbaa ugu dhow. Waa in markaa shaygii oo dhowr qaab u iman kara, qaababkiisii qaab ka mida xukunkii lagu xidho. Waxaad halkaa ka fahmaysaa buu leeyahy sheekhu in markaa shaygani markii sifaadkii kale uu ku sifaysan yahay aanu xukunkan qaadanayn. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq, haddii faasiq idiin yimaado iska hubiya. Faasiqna waa ismi faacil oo min fasaqa laga keenay. Haddaba waa halka laga keenay arrinta ay yidhaahdaan tacliiqu alxukmi bilmushtaqi yadullu calaa ciliyati maa minhu alishtiqaaq. Tacliiqu alxukm bilmushtaq, xukunkii in lagu calliqo lafdi mushtaq ah, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo waxyaalihii lamidka ahaa in lagu xidhaa, waxay ku tusinaysaa yadullu calaa ciliyati maa minhu alishtiqaaq. Waxaa laga soo ishtiqaaqay inuu cillad yahay oo sababta xukunka uu yahay. Iska hubsiga maxaa u sababaynu odhanaynaa? Fisqigiisa. Fatabayanuudani waxa u sabab ah fisqiga. Faasiq halkee laga soo ishtiqaaqay? Fisqi. Fisqigiiba markaa aynu cillo ka dhigayno. Markaynu fisqigii cillo ka dhigno, dee cadligii cilladii kuma sugna, markaa fatabayanuudii isaga kuma imanayso. Fii saa'imati alghanami zakaatun. Dabcan xadiisku dee sidan malaha uma iman be. Fi lghanami fii saa'imatiha, fii kulli 40 min alghanami fii saa'imatiha, ama fii 40 min alghanami fii saa'imatiha shaatu. Saad arki maysid. Marka adhigii maaragtay waxa weeyaan 40ka gaadhay, kiisii saa'imada ahaa lax baa ku sugan. Saa'ima waa ismi faacil oo laga soo ishtiqaaqay sawmkii. Marka tacliiqu lxukmi bilmushtaqi, mushtaq baa maanta xukunkii lagu calliqoo saa'ima ah, ismi faacila. Marka tacliiqaasi yadullu wuxuu ina tusin calaa ciliyati maa minhu lishtiqaaq ama mashtuqa minhu, wixii waxaan laga soo jeexay inuu cilladu ay tahay. Markaa saa'ima halkee laga soo ishtiqaaqay? Sawm. In markaa sawmkii uu cillo yahay, cilatu wujuubi zakaa, sakada ku waajibidda ay ariga ku waajibayso in markaa sawmkani uu yahay. Deetana dee wixii aan laga helin sawmkii cilladii lagama helinoo zakadii ku waajibi maysaa meeshaa ka soo bixi. Waayo haddaba kan xujo ma yahay? Wuxuu yihi isagu de sheekhu wuxuu fayadullu calaa ana almacluufata laa zakaata fiiha, fayadullu calaa ana maa cadaaha bikhilaafihi. Xukun wuu siiyey isagu, wixii aan sifadaa laga helini inuu kan ka xukun duwan yahay ayaa halkaa laga fahmay buu ku leeyahay oo ay daliil u tahay. Marka macnaheedu waa maxay? Mafhuumu lmukhaalifu waa xujo. Wa qaala caamatu asxaabi Abi Xaniifa, asxaabtii Abu Xaniife badankoodu waxay yidhaahdeen, ama xanafiyadii iyo wa akharu lmutakalimiin, culamaa ulkalaamka badankoodii usuuliyiinta ahaa, laa yadullu calaa ana maa cadaahu bikhilaafi, wixii sifadan aan wadani ama wixii tan khilaafsani inuu ka xukun duwan yahay sheegi mayso. Bal xukmu maa cadaahu mawquufun cala daliili, wixii sifadan ka soo hadhay xukunkiisu daliil kale ayaa u baahan yahay oo isagu waa maskuutun canhu, waa wax laga aamusay. Halkan inuu soo gelayo iyo inaanu soo gelin ma garanayno, lakiin innagu waxaynu garanaynaa sifadan la sheegay wixii lihi inuu xukunkan soo gelayo, waynu ku qaadayna. Wixii aan sifada lahayn ma garanayno xukunkiisu wuxuu noqonayo oo naskani kama hadal. Haddii markaa dee nusuus kale oo caam oo uu soo gelaya ay jirto, kuwaa kale aynu sidoodii ugu daynayn, intana waynu kala hoos baxayn. Marka laakiin tan ina tiri waxa weeyaan in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, isla aayaddu daliil uma aha inaan cadliga la iska hubsanayn. Fii saa'imati alghanami zakaatun daliil uma aha inaan macluufada zake lagu lahayn, laakiin waxay daliil u tahay in saa'imada zake lagu leeyahy.
Macluufadiina dee nusuustii guud baynu la aadaynaa iyo adiladii kale la raadsanayna. Meeshan iyada waxbana uguma sugna, laa nafyi walaa ihbaat bay iyagu leeyihin. Marka nafyi iyo ihbaatoona halkan uguma sugna macluufada. Qoladan horena maxay leedahay? Fii saa'imati lghayr markii lagu yidhi nafyi baa ku sugan oo macluufadii inaan zake lagu lahayn ayaa meesha ku sugan. Taasaa marka halkaasa la iska dhaafsiiyey. Xanafiyadu markaa madhabkoodu waa nafyu daliil khitaab, nafyu xujiyati daliil khitaab. Daliil khitaab waxa la yhahdaa xujo maaha, way qabaan. Shaaficiye badanoo ku waafaqdayna way jirtaa, mutakalimiin iyo keyrkoodu. Ibnu Surayj oo dee sheekheenii weynaaya ayaa ku waafaqaya, walow wax uu soo reebi doono sheekhu qowlka dambe inoogu sheegi doono. Rag badanoo si mutlaqa inay u inkireen la sheegay, Abubakar Alqafaal Ashaashi, Abu Xaamid Almarwaruudi oo alqaadi Abu Xaamid marka kutubta madhabka uu ku yimaado ninka la sheegayaa, raggaas iyo rag kaloo markaa culamadii waaweynada madhabka ka mida oo iyaguna sidaa xanafiyada u anfiyey waa la sheegay. Wa qaala Abulcabaas ibnu Surayj, Abulcabaas ibnu Surayj Axmed ibni Cumar wuxuu yidhi: in kaana bilafdi sharti ka qowlihi tacaala in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddii siiqadaa shardiga uu ku yimaado, dalla calaa ana maa cadaahu bikhilaafihi, wuxuu daliil u noqon in wixii aan shardiga laga helin uu ka xukun duwan yahay. Wain lam yakun bilafdi shardi, haddii laakiin lafdiga shardiga aanu ku soconin, lam yadulla, daliil u noqon maayo. Wa huwa qowlu bacdi asxaabi Abi Xaniifa, xanafiyadiina qaarkood baa sidaa ku tegey. Ibnu Surayj qowlkani waa kacaan, Abubakar Albaaqilaani iyo rag badan way ka sheegeen. Macnaheedu ma aha in Ibnu Surayj uu qabo hanamka kiisii saa'imada ahaa iyo kiisii macluufada ahaa labadiiba zakada waa lagu leeyahay, ma qabo. Laakiin markaynu macluufada ka anfiyeyno zakada, naskayna kamaynaan qaadan buu leeyahy isagu, oo naskani ma sheegayo macluufadii inaan zake lagu lahayn. Markaa markaynu leenahay Ibnu Surayj ma qabo mafhuum lmukhaalafa, khaasatan wixii aan markaa shardi ahayn, ha ka dhalinin in masale kasta oo madhabka uu u daliishanayo mafhuumulmukhaalafaba inuu isagu madhabkii khilaafayo oo Shaafici oo khilaafayo, ha ka fahmi. Ibnu Surayj iyo rag kale oo fara badan baa arrintan qaba. Alqaadi Cabduljabaar Almuctasili waa qabaa, Abulxusein Albasri wuu qabaa, Abulxasan Alkarkhi oo xanafiyadii isagu ah wuu qabaa, waa kana sheekh qowlu bacdi asxaabi Abi Xaniifa. Rag badan baa markaa qowlkan ku tagsanoo shardigay soo reebaya. Waxaa inoo iman doona mafhuumulmukhaalafaha meelaha laga qaataa way badanta. Mar mafhuumu shardi buu noqdaa, mar mafhuumu sifuu noqdaa, mar mafhuumulcadad buu noqdaa, mar mafhuumulghaayuu noqdaa, mar wuxuu noqdaa mafhuumulaqab buu noqdaa. Anwaac wey badankeedana sheekhu wuu inoo sheegi doonaa. Kulle mafhuumulcadad oo kale yaanu inoo keeni doonin, laakiin kuwa kale wuu inoo keeni doonaa badankooda. Haddaba mafhuumu shardigii bay soo reebeen Ibnu Surayj iyo qoladani. Waxay u soo reebayaan markaa mafhuumu shardiga, waxay leeyihin de haddii shardigani haddaanu mu'ahir ahayn oo isagu aanu xukunkan keensanaynin, laqwi bay noqon lahayd in sidan la sameeyo. Waana isla xujada qolyaha kale ay inta kalena ay u deliishanayaan. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, tan inagu leenahay waxaa u daliila buu yidhi ana asaxaabata ikhtalafat fii iijaabi algusli min aljimaaci min gayri inzaalin. Saxaabadu waxay isku khilaaftay maydhi ma ku waajibayaa qofkii galmo la yimaada haddii aanay biyo ka iman. Faqaala bacduhum, qaar ka midii waxay yidhaahdeen laa yajibu, ma waajibo. Waxtajuu bidaliili alkhitaabi, waxay ku xujaysteen mafhuumulmukhaalafaha fii qowli nabiyi sal ly slam almaau min almaai ee ku jira xadiidkaasi, almaau min almaai. Wa anahu waxaa kaloo ay markaa uu noqonaya anahu lama awjaba min almaai, yani qaabkay u daliishadeen unbu markaa hadda sii wadaaye. Wa annahu waxay xujaysteen in nebigu calayhi salaatu wasalaam lamaa awjaba, markii uu waajibiyey min almaai, biyihii markii uu maydhiga ka waajibiyey, ayaa dalla wuxuu tusiyey calaa annahu laa yajibu min gayri maa'in, in aanu biyo la'aan aanay waajibaynin markaa maydhigii. Waman awjaba, saxaabada kuwoodii mayaaneen qofkii galmo la yimaada yaani biyaba ka imane maydhi baa ku waajibay yidhina, dakara wuxuu sheegay ana almaaa min almaai, ana almaaa min almaai, in almaau min almaai. Marka ana almaau bay ku fiicantah saas la yidhahdo, ana almaau min almaai, waayo xadiidkii Waa la xikaayoonayaa maanta. Ana almaau min almaai, almaau min almaa'idu mansuukhun, inuu mansuukh yahay bay ku tegeen. Fadalla calaa maa dakarnaahu, maadii baa iga dhacday halkaas aniga nuskhadayda. Fadalla calaa maa dakarnaahu, waxaa markaa uu tusinayaa waxaa aan soo sheegay. Wuxuu leeyahay saxaabadii way iskhilaafeen, oo waxay isku khilaafeen haddii qofku uu galmo sameeyo laakiin aan biyo ka iman, mayri ma lagu yeelanaya? Deetana saxaabo waaweyn oo ayaa ku tegey inaan lagu lahayn maydhi. Saxaabo waaweyn iyaa ku tagtay inaan maydhi lagu lahayn. Saxaabo kale oo waaweynina waxay tiri may maydhi baa lagu leeyay. Bukhaarigay ku jirtaa qisadu. Ubay iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo rag waaweyn oo noocaasay ahaayeen, iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo marka rag waaweyn baa yidhi maydhi laguma le oo inama almaau min almaa. Qolyo kalena waxay yidhaahdeen mayane waa lagu leeyay. Markii dambena adu Umu Salama, Caaisha radia allahu tacaala canha iyo iyaa loo tegay Abu Muusa Alashcari u tegey oo uu soo waraystay. Markaasay ku tiri cala alkhabiiri saqadta, yani waxa weeyaan ciddii war xogta haysay iyaad ka soo duldhacday oo yani waxa weeyaan u timi. Marka calaa kulli xaal sheekhu wuxuu leeyahay qolada tidhi biyo la'aan lama maydhanayo almaau min almaai bay haysteen. Marka almaau min almaai dee kuma sugnaa kii aanay biyo ka imanin ma maydhanayo kuma sugna, ee waxaa ku sugan kii biyo ka yimaadeen wuu maydhanaya. Marka qoladani halkay ka keeneen kii aanay biyo ka imanin inaanu maydhanayn? Dee waxay ka keeneen mafhuumka, oo mafhuumka wuxuu yahay kii ay biyo ka yimaadaan baa maydhanaya markii la yidhi, ayaa waxaa la fahmay kii aanay biyo ka imanin inaanu maydhanayn. Kuwii kalena kumay odhanin dee nebigu wuxuu yidhi kii biyo ka yimaadaan ha maydhee, muu odhan sidan aad idinku leedihiinoo kii aanay ka imanin ma maydhanayo muu odhan. Kuwa kalena qoladii kale ka soo horjeeday safkii kale sidaa kumay xujayne, waxay ku doodeen xadiidkan aad wadataan arrintani waa mansuukh. Marka haddaanay labadii fariiq waxay isku waafaqsan yihiin xujaysigani inuu sax yahay, marka daliishigii inuu sax yahay way isku waafaqsan yihiin. Kuwani waxay leeyihiin waa mansuukh. Kolley markaad qisada akhrido iyo saxaabada dooda dhex martay kuma sugnaa qaabkaasi oo inay qoladana san leedahay qoladana san leedahayoo kama dhadhansanaysid runtii. Bal dee xadiidka ay deliishanayaan qoladani, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu gurigiisii yimid, markaasuu isagii markaa uu qoyan uu soo baxay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam malaha waanu ku dadejinay. Yani markaa dee ninkii maydho waxaa la dareemay in markaa dee ninkani markaa hawli ay jirtay, malaha waa lagu dadejiyey walacallaka aqxadta. Markaasuu isagii baaba weydiiyo ku yidhi rasuulka ilaahayow, haddii aanay markaa qofkii biyo ka imanin muxuu xaalkiisu noqonayaayo? Markaasuu yidhi inama almaau min almaai. Marka meeshii laba arrimood baa ku sugan. Horta wixii oo dee su'aal jaw ahaa oo arrinta la weydiiyeyba ay ahayd kii aanay biyo ka imanin ma maydhanaya, dee tale tan loogu jawaabay oo macnaheedu ay tahay dee ma maydhanayo, haddii kale ilan lagamaba jawaabin ninkan su-aashiisi bay noqonaysaa. Arrin labaadna wuu ku jirayo riwaayada Muslim iyo inama almaau min almaai baa ku sugan, inama almaau min almaai. Marka kaasina waxa weeyaan dee xasri ayaa markaa meeshii ku jira oo wuxuu noqonayaa markaa mafhuumulxasriga inoo iman doono. Isaga laftiisa dee xanafiyadii way diidan yihiin, markaa dee waa loo xujaysan karay. Marka inuu xujo yahay dee waxaa dhinac kaleu inaga tusinayaayo inama almaau min almaai markii ninkan lagu yidhi xadiidku mansuukh ha noqdo oo dee waynu qabnaa inuu xadiidkani mansuukh yahay, laakiin ninkani saxaabigani markuu nabiga weydiiyey rasuulka ilahi qofkii markaani biyo ka imanin miyuu maydhanaya, ee uu yidhi inama almaau min almaai, haddaynu idhaahno mafhuumku xujo ma aha, waxaa imanaysa rasuulku ninkan umuu jawaabin, arrin kaluu ka hadlay.
Ilan waxay leeyihiin Xanafiye iyo gruubkii lahaa mafhuumku xujo ma aha, waxay leeyihin laga qaadan maayo arrintan isaga. Marka halkan lagaba qaadan maayo baa soo baxaysa ninkani su-aashuu nebiga weydiiyey jawaabteedii laga qaadan maayo, taasina waa baatilta. Nebigu calayhi salatu wasalaam waxaanu qofkani ka fahmaynin wixii uu weydiiyey uguma jawaabayo. Marka qaabkaas ayaa loo deliishan karaya oo riwaayadaasi sababta ka hadlaysay waa loo deliishan karay. Waliana taqyiida alxukmi bisifati yuujibu takhsiisa alkhitaabi faqtadaa biiطlaaqihi alnafya wاlihbaata kalistinaai. Waliana taqyiida alxukmi, xukunka oo lagu qaydo, bisifati sifa lagu qaydaa, yuujibu wuxuu keensanayaa takhsiisa alkhitaabi, hadalkii in la khasiso. Faqtadaa haddaba wuxuu keensaday biilaaqihi, ilaaqiisa wuxuu ku keensaday, bal ilaaqa waynu usoo noqonaye, annafya waalihbaata, nafyi ihbaat buu keensanaya kalistinaai. Istinaaga u kaala, jaaa alqawmu ilaa zaydan, jaaa alqawmu ilaa zaydan, dadkii way yimaadeen Zayd mooyaane baa la yidhi. Jaaa alqawmu haddii la odhan lahaa maxaa la fahmi lahaa? In maca Zayd uu la socdo. Ilaa zaydan markii la yidhi qowmkiibaa cumuumkiisii wax laga saaray oo takhsiis baa meeshii yimid. Markii takhsiiskii ilaadii ay meeshii timid, nafyi iyo ihbaat baa meeshii yaal. Jaaa alqawmuna waa ihbaat, ilaa zaydanna waa nafyi. Nafyigana xagguu ka yimid? Takhsiiskaa wata, ilan meeshii adaatu nafyi ma taalle. Takhsiiskan la khasisay ilaa zaydan ayaa nafyiga wata. Marka sheekhu wuxuu leeyay wixii markii takhsiis la geliyo, takhsiiskii nafyi ihbaat buu keenaya, oo wixii halkaa hore la sugay in kan la khasisay dee laga gooyo oo laga anfiyo, ama wixii halka hore lagu soo anfiyey in kan la khasisay loo sugo, nafyi ihbaat buu keensanaya. Haddaba markaad tidhaahdo fi lghanami zakaatu iyo markaad tidhaahdo fi lghanami saa'imati zakaatu, fi lghanami zakaatu markaad tidhaahdo, arigii alghanam waxay ku dhacaysa ari oo dhan buu ku dhacay. Markaad fi lghanami saa'imati tidhaahdo, arigii saa'imada ahaa eed saa'imadan soo kordhiso, arigii qayb unbaa hanamkii, lafdigii alghanam ahaa maanta wuxuu ku dhici uun dee qayb unbuu ku dhici. Marka takhsiiskaasi xagguu ka yimid? Saa'imada. Dee taana way nagu waafaqsan yihiin qolyihii mafhuumka diidana, oo maanta marka fi lghanami saa'imati zakaatun la yidhaahdo ma odhanayaan ari o dhan waa laga hadlay. Maxay leeyihin? Waxaa laga hadlay ari gaaraa laga hadlay bay leeyihin. Taa waa lasla wada waafaqsan yihin. Ha, haddaba takhsiiskani xagguu ka yimid? Waa asaa'ima. Dee takhsiis baa meeshii yaalla. Takhsiis ba haddii la arko nafyi ihbaat waa in la arka buu leey sheekhu, oo yaanu nafyigu noqoninba mid lagu dhawaaqaye, waa ilo takhsiiskana wata buu leey. Haddaba lafdigaa ilaaq baa halkaas ishkaal yar keenayo. Walianna taqyiida alxukmi, xukunka oo la qaydo, bisifati sifa lagu qaydaa, yuujibu wuxuu markaa asaa'imati la keenaa, yuujibu wuxuu keensan takhsiisa alkhitaabi, khitaabka meesha yaallo alghanam ah wixii uu ku dhici jiray oo dhan inaanu ku dhicin ee qaybun uu ku dhaco. Faqtadaa haddaba wuxuu keensanayaa taqyiidkani biilaaqihi, markii taqyiidkaa la ilaaqo, oo waaba taqyiida sidee loo ilaaqay? Hada waxaynu u celinaa taqyiidka si hadalku u yaragaago. Biilaaqihi, biilaaqi hada taqyiidi, oo sidee loo ilaaqay? Yacni lagama hadal wixii kale, waxaa la iska ilaaqay fi lghanami asaa'imati zakaatun, oo lama raacinin duuna almacluufati, lama raacinin. Marka waa la ilaaqay marka saa laga eego oo dee macluufadii lama soo hadal qaadin. Haddaba biilaaqihi, biilaaqi hada taqyiidi, ay biduuni tacarudi lididdihi, didkiisii iyadii aan loo tacarudina, isagii uun sidaa loo ilaaqayoo taqyiidkaana la geliyey, ayaa waxa uu ku keensanayaa annafya walihbaata. Mar haddii meeshii takhsiis uu keensanayo, takhsiiskaasi dee waa nafyi ihbaat buu ka dhashay. Kal istinaai, istinaagii waabuu lamid yahayo, dee istinaaga nafyi meeshii kuma jiro, laakiin markii takhsiiskani uu yimid ayuunbaa la fahmay in meeshan nafyi ihbaat ay kala tahay. Waayahay, markaa biilaaqihidaasi kolley makhtuudkana way ku taallaa, lakin waxaan jeclaan lahaa in meeshaba laga tuuro oo waliana taqyiid alxukm bisifati yuujibu takhsiisa alkhitaabi faqtadaa wuxuu keensaday haddaba taqyiidkaasi annafya walihbaata buu keensaday kalistinaa'i. Oo haddii kale qofkii wuxuu isir weydiinayaa taqyiid iyo ilaaq waa isku cagsiye, muxuu sheekhu sidan marka uu isticmaalay? Marka sharaxana biilaaqidaasi kuma jirto.
Sharxulumaca cibaarada si kale ayuu u cabirayaayo. Hadalkii markaa tabsirada halkan igu qoran, tabsiradoo kale wuxuu leeyahay: waliannahu qayada alxukma bima low intuzica minhu lacama fawajaba an yatadamana alnafya wاlihbaata kalistinaa. Waliannahu qayada alxukma, xukunkii wuxuu ku qayday bimaa low intuzica minhu, wax haddii laga bixin lahaa lacama uu caam noqon lahaa. Fi lghanami asaa'imati zakaatu, haddaad asaa'imada meesha ka saarto hadalkii muxuu noqonayaa? Caam buu noqonaya. Asaa'imadii markaad soo gelisana khaas buu noqonaya. Markaa dee waxaana takhsiiska keenaya, fawajaba an yatadamana alnafya wاlihbaata. Waxay markaa waajib noqotay mar haddii meeshii takhsiis ku jiro in meeshii nafyi ihbaat yaallo kalistinaa. Waayo arrintan markaa xanafiyadii xujo ma ku noqonaysa? Mar haddii takhsiisba la arko, nafyi iyo ihbaat baa meesha yaalla. Xanafiyadii jaaa alqawmu ilaa zaydan, qaar badan iyaga ka mid waxay leeyihiin jaaa alqawmu, qowmkii waa yimaadeen, ilaa zaydan, Zayd mooyaane, Zayd isagu ma iman miyaa? Xanafiyada halkaana dood bay ka keeneen. Maya maya, ilaa zaydan, Zayd mooyaane isagu hadalkeyga kuma jiro wey. Inuu yimid iyo inaanu iman anigu kaa waa maskuut canhu wey yidhaha. Markaa sheekhu wixii uu ka qiyaas qaadan lahaa kal istinaaga ahaa, mogta maqiis caleyhi waa inuu musallam yahay markaad wixii qiyaasanayso. Markaa maqiis caleyhigiina ma salimayaanoo waxay leeyihiin ilaa zaydan ay fahuwa maskuutun canhu ama fahuwa gayru daakhilin fii kalaami, aniga hadalkayga kuma jiro. Haddaanu ku jirinna macnaheedu de isaga kamaan hadalba. Markaa isagu inuu yimid iyo inaanu iman anugu kama sheekin. Laakiin arrintaas de waa arrin halisteeda. Waxaa lagu yidhi waya laa ilaaha ila Allah ka warran, laa ilaaha ila Allah nafyi ihbaat mata mise ma aha? Marka aduu tiina waxay xaawileen inay yidhahdaan me curfan, xaggii curfiga iyo maaragtay ayaynu ka fahanay. De waxa weeyaan kelmaddan waxaa loo keenay waa liihbaati tawxiid. Markaa siiqadu sideeda ilallahdani waxa weya halkaa hore nafyi baa ku jiray, tani ihbaatkii ma noqonaysa, sideeda uma noqonayse, laakiin de waxa loo keenay baynu isla wada garana. Waxaan loo keenay waa si tawxiidkii loo sugo, tawxiidkiina suuragal ma aha ilaa iyo meeshii waa ihbaat la yidhaahdo. Taasay markaa ay keeneen, lakiin waa arrin dee aan markaa dadkii de luqadiiba khilaafsan, mantiqiina markaad mooddo inay khilaafsanta. Halkaa aynu markaa balliqaaga hore ku joojina. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.